Ilka Case waa 39, waa 39, 38.
Yaa 39?
Ilka Case 39, 38.
Kaasama Idris Beebo oo 33 baan jiraa maalin dhaweyd lahaa buu ka wen yahay. Omaanow.
Idris ma ku jiraa?
33 baan jiraa buu lahaa maalin dhaweyd.
Maya, nin walba.
Justin Bieber 12 jir buu kusoo galay mawaalanta adiga.
Okay, Ilka Case sheega marka da'daa, qiyaasa, qiyaasa Ilka Case waa kaas.
Sug bal, dadaa 50 soo qoray, anaa ku cunano. Fuck you, nigga. Omar midaa wuxuu soo qoray caawa 50 kula awowgaa la midaa 20 dhahay. Maxaad cilkaas ku qiyaasi lahaa? 20 baa lahay wallahi. Ninkaa tol weeye, tol weeye. Raabo, raabo, guuleyso.
Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey, sawirkaasaan rabaa inaad qiyaastaan.
Naag nool waxay soo qortay 40. Okay, yaa kale? Ayuub wuxuu soo qoray 33.
Horta Ilka Case anaa ka weyn, Ilka Case anaa ka weyn, waayo sawirkan hadduu labada hadduu sawirkan hadduu ahaa, sawirkan hadduu 18 sano ka hor yahay fiidiyogaas oo dhab tahay arrintaas oo aan wax YouTube xilligaa la soo geliya aan ahayn, 18 sanana aad sidan ka hor aad sidan u yarayd, Ilka Case anaa kaa weyn, waayo 18 sano ka hor sawirkayga haddaan hadda halka saaro waa 2007-dii, 2007-dii haddaan halka hadda sawirka saaro, waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan mar kasta waan kaa weynahay haddii la eego weeyaan, hadday dhab tahay weeyaan sawirkan.
May, daacadaan ka hadalno. Sanadkaa dhalatay sheeg, sanadkaan dhashaan sheegaya.
Adkaata.
Maxay sheegaysaa?
Okay, sanadkan dhashay haddaan sheego oo aadna sheegto, maxaa laynagu aamini?
Maya, hadda meesha caadi aan rag ilma adeerow dee waxa horta dumarkaa da'dooda qariyo, ninka ragga da'diisa ma qariyo.
Okay, anigu 89 ka dhashay.
Maxaa dhalatay?
89-kii.
89 kaa dhashay ku 89 ki girlfriend aan lahaabe ninka muwaaneye.
Soo dhawow, Ilka Case.
May garaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, laakiin may gandilaac u sheegaya maxay tahay garaadka, maxay tahay fanaaniinta?
Aniga adigu isu kaayo ballaminaya, aniga Ilka Case isuma kaayo ballaminaysid. Ninka la yidhaha Bislow, Ilka Case meesha wuxuu u yimid waa fahmi kartaa. Ilka Case ee kuumade buu isku baritay, laftirkiisaa xildhibaan u socda. Marka kuumadihii wuxuu arkay isqabsaday, odag waa soo fuulay, labadii nuudu kala qaboojinayay. Markuu yimid wakaas bahashu waa qabowday.
Ah, may garaadka awguriyaan leeyahay, garaadka awguriyaan leeyahay. Warinaada garabkaadaan nahay, kursiga waa u qalantaa, orodkii absamaa tahay, mar walbana garabkaadaan nahay. Ugaaska qalabna waan salaamayaa, ninkaas waa nin hadiyay isagana, waana ugaaskayga weliba gaar ahaan aniga. Marka ogaadaan weliba asaga ugaaskaygii buu noqonayaa. Maxaa kaloo kuu saaray? Wax kaleeto oo annaga aan ka sheekaysanay iyo
Arrinkan Ilka Casoo mas-uuliyadda kala saar. Ninkaana wuxuu leeyahay anaa kaa mas-uula, ninkaana wuxuu leeyahay anaa kaa mas-uula. Labadooda markay garaadka timaado iyo markay ugaaska timaado, yaa labadooda mas-uuliyadda qaadaya oo mas-uula?
In adeer, labaduba waa laba nin oo ilma adeera, wayna siman yihiin. Adi ilma adeerada ma isku ballamisid?
Maya, in adeer, waxaan rabaa inaa mas-uuliyadda maadaama nin odaya tahay public figure.
Mas-uuliyadda adiga laba adiga ku xigo oo hal habeen adiga kaa xigo ma isku ballamisid, Omarow, haddaad run sheegayso?
Yaa isku
Maxaad ragga labada nin ilma adeer maxaa iskugu ballaminaya ama iskugu dhiibe?
Yaa isku ballamiyaa?
Adiga may, labadan ilma adeer weeye, waa rag kaftamaayo weeye, waa rag labaduba anigu ii siman Midna waa ugaaskayga.
Maya, anigu waxaan rabaa inaad kala ragga oo xagga mas-uuliyadda. Aniga hadda laba nin hadday ii timaado xaafadii oo Majeerteen iyo bariga culusa, deg deg baan ku kala saaraya.
Maya, labadan waa laba nin oo ilma adeer.
Beeldaajiye iyo suldaan iyo
Kala in adeer ninkaa kursi buu u ordayaa, ninkaana qalabna waa nin adeerkiis la kaftamaayo oo meesha soo kor. Wax dhiba ma jireen adeer, laba nin oo ilma adeer wey. Ninkaa xil buu u ordayaa, ninkaasna wuu iskala kaftamay, wax dhiba meesha ma yaallo. Marka kala saar iyo midaa laandheer iyo midaa laangaab iyo
Laandheernimo meesha ma taalo. Mas-uuliyad yaa wax weydiinaynaa wey.
Labadan hadda waxaan ku dhahay dhegeyso, midna waa garaadkayga, midna waa ugaaskayga. Adiga kala saar marka.
Fanaanka dhiiqada laga daayo. Aniga ninkan in adeerka ahee garaadka waa iska kaftamaynay.
Ha, rag kaftamaa isku leysanaya wey, wax weyn ma aha.
Hadda horaa ka heshiisay marka Ilka Cas aragteen, markii horena saasaa isku xaysiin.
Waaba Qasabba, waaba qasabba Ilka Case hadduu meesha yimiday ugaaskii guud.
Ayay Heestiina ma idiin shidaa? Boqorka kuumada weeye caawa. Waa tashateen, waa idiin jeedaaye. Heestiina
Halkaa kugu adkaaday Omar walaha. Rabti wax u dhiibaayeen.
Haytaa baasha ayaan kululaynaa rabnay, baasha ma kululaanaysin.
Maya, fiiri, anaa kuu sheegaya markuu fanaanku naga tago Waa macquul markaasina murmurano, laakiin mar hadduu fanaanka meesha joogo, xaasha lillah, fanaaniintu dee qabiilna kuma shaqale.
Aniga soo kala qabateen.
Ninkana waaba nin isagu dee Ilaahay xaaladiisa ogyahay oo anigu agtiisa meeg iyo maanta Absame dhexdiisa ku kala qaadqaadi maayo.
War inaad shanta Soomaali inaad midaysid baa aniga kaaga fadhiyey. Waxaan waa oga inaad ku kaftamayso, waan ogahay adiga ugaaskaada. Qalabna waan qaanaa dee, qalabna waaba taqaanaa, qalam aabihiisa waan garanay aniga adeerka laxmi oo maaragtay. Marka dad waxaa tihiin inaad aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn tahay. Nin Soomaalinimada isku keena. TikTokan maalinkii la furay ilaa iyo hadda waxaad moodaa Soomaali inay kala fogaatay in adeerow. Marka ani ma aqaano qof qabiil caayaya, qofka libaaxa ku qaraacayo, dee ka caayaya qabiilka iyo midka libaaxa ku qaraacayo kulli isku dambi baan u arkaa aniga. Waran adeero, qabiilada aan ammaano, intaan isku imaano. Qabiil haddii aad ammaan aad u awoodin inaad ammaanto, dee qabiil inuu ammaan kaa helo ayaa la qaatay. Sidan Soomaali ku kala fogaatay, la kala dhimay, in adeerow qabiiladan aad caayaysaan, qabiil markaa caaydo in adeer boqol intaasu milyan oo qof oo weliga aad arkin baa qudub kuu qaadaya, kaa fogaanayo. Dad oo midda kale tada labadiina waan idin aqaan, aad iyo aad baan idin aqaanaa. Dad aad iyo aad u fiican baa tihiin oo qalbi fiican, iska kaftama, laakiin dad badan baa laga yaabaa intaad kaftanka u fogaado in loo maleeyo nin walba inuu qabiilka neceb yahay oo dad kuu qaadayo. Dad badan oo maangaab baa jiro. Marka weliba dee idinku ilmaadeeraan ka hadlaya. Marka Soomaalinimada wax dhaama ma laha. Dad badan oo dhibaataysan baa jira wadanka, roobab baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay, waa lagu rafaaday. Dhibaatooyin badan baa jiro. Hadda waxaan TV-ga ka daawanayay nin xoolihiisii oo dhan dhammaadeen oo iska ooyaayay. Waxyaalaha qaar inaad marka dhibaatada meesha naga haystaan garan waaye, meesha qofka Soomaali habaaray ayaan garan lahay ilaa iyo hadda. Dhibaatooyin badan baa wadanka ku wajahan. Waxa hadda dhibaatada hadda taagan iyo ta soo socoto. War inaad arow idinka wadanka dadkii wadankii xukumi lahaa baa tihiin. Weliba adiga garaad hadda xildhibaan iyo waxbaad u ordeysaa. War inaad arow bal Soomaalinimada, dhanka Soomaalinimada bal hal aan xogaago dadka aan ku waanina haddii Ilaahay ka raali noqdo. Omarna de waa nin walaalkii aan soo kornaa isagana oo family aan nahay. Dadka badanaa ma oga Omar. Mar walbo life uu ku jiro wuu iisoo dhacay Omar. Omar baa life uu dhahaa. Waxaan u malaynaa ma qabsado daaqadooyin maaragtay meelaha qolalka kale iyo badanaa, laakiin Omar marmar baan qabsadaayo. War inaan ku kalsoonaayo walaalkii weeye oo aad iyo aad aan u jeclahay oo qabiil aqoonin oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marmar waa laga yaaba in afka iska furto oo uu dhaho Ilka Cas waa Robert, waxaas waa okay, waa landheere. Ya yartu waa gob. Horta geliya aad baan kuu salaamaya abow. Yartu waa gob buu yiri. Heesta yartu waa gob baa hadda video nin horta heesta heestii yartu waa gob.
Meesha ii saaran tahay.
Way qaraxday, sax wey. Anoo cidna u duubininba cadowgayga u dilay waa cabdi kumadadayna waxaa ku qaldaysaa.
Horta heesta laxankeeda meel fog baad ka raadisay.
Ina adeer ya waa gelimays gelimays.
Laxanka meel fog baad ka raadisay. Laxanka maaha laxamada meelahan susuko lagu sameeyo maaha.
14 ba ma lagu sheegin miya adiga wa?
Alaabtii Laxankan waa
14 bilyan lagu jiray.
Banaanka hal su-aal aan weydiinaya heesta intaada sii daynin.
Qalam.
In adeer, secretka ka dambeeya Ilka Case day one up to now calankiisu inuu babado, hormuudka fanaaniinta uu ahaado, talentii isaga horta waa la wada ogyahay. Secretka kale ee ka dambeeya ee dhalinyarada kaa dambaysa aad kula dardaarmi lahayd ee keenay, fanaaniin fara badan baynu aragnay, way soo baxaan, 2 sanay waxa weye calankoodu taagnaadaa, maalinka dambe shaatibaclayaal bay iska noqdaan oo sonkor iyo wax typhoid iyo waxbaa iskaga kaco, gebigoodaba dhiig kar intay qaadaan iyo xanaaqoodu farabatay halkaa ka baxaan. Waa la waayaa gebigoodaba, nag meel ay galeen social media laguma arko. Kuwa fara badan calankoodu hoos buu u dhacaa. Secretka ka dambeeya ee aad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada hadda kadib, ila innaga generationkeenani mar waxaa dhici doonta aynu adduunkaba ka maqannahay, laakiin ka maanta dhashay laga yaabo inuu Ilka Casaha labaad uu noqdo, oo waxa weeyaan 30 sano, 40 sano kadib uu waxsa Marka bal waxa aad kula dardaarmi lahayd, cajalkana in la duubaa laga yaabo oo berri kamaan dhalinyarada noocaasa uu anfaco, muxuu yahay ee ka dambeeya adigana secretkaagu inuu intaasoo sana calankaagu uu taagnaado, welibana aad kor u sii rido baasha?
Inaad horta waad mahadsan tahay. Na waxaa tiri hormuudka fanaaniintaa tiri, laakiin aniga waxaan aaminsanahay fanaaniinta dhan inay siman yihiin. Maxaa yeelay fanaaniinta ayagaa isku qabiile, ayagaa walaale. Dad badan hadda waa arka fanaaniinta u kala eexdo oo u kala sabto qabiil ahaan, laakiin markii cadaalad ahaan iyo daacad markii laga hadlo, fanaaniinta dadka u kala safataan qabiil dartii fanaanka aad u caayaysaan, ayagaa iswacaaben, saaxiibo weeye. Waxaa meelaha la isku shitaa waa fanaaniinta, ayagaa saaxiibe, ayagaa isxabadeeyo, ayagaa isla socdo, ayagaa isla jaan qaado. Waxaan u malaynaa nolosheeda ani qof fanaan inaan wada kulan waa laga yaabaa, laakiin nolosheeda qof fanaana saaxiib lama noqon weligay iyo alleeyi. Intaan qof fanaana aniga u imaaday, hebel iyo hebel oo fanaana best friend nolosheeda lama dhihin. Daacad baan ka hadlaya. Why? Qofka fanaanka eh, adoo fanaan markaa saaxiibo noqotaan balaayo oo best friend noqotaan balaayo markaasaa kugu horeyso hadday kuu sheegaya, because qofka fanaanka eh wuxuu ku fiican yahay salaamu calaykum, calaykum salaam, isku imaataan, walaal noqotaan. Maalinkaa saaxiib noqotaan waa maalinka fidma idin bilaabmayso. Waa kow. Number two, qof Soomaaliyeed iyo jeel soo socda hadda kabacdi horta kulmada u taliyaan ba inay fanka ay ku beeraan. Maxaa yeelay war fanku waxaa weeye inaad qofku markuusan magac lahayn dee halkaasaad maraysaa, qofku yaqaana ma laha, waxaa rabtaad qasi, meeshaa rabtaad oga tukan masaajidka, wax Ilaahay abuurtoo ku dhibaya ma jira. Laakiin maalinkaad adiga caan noqoto, Soomaali oo dhan qofaan weligaa ku arkin baa cadow kugu noqonayo for no reason. Why? Magacaada uu ka xun yahay, just magacaada keli ee dhowr mar ka soo horbabaxay bas intaasuu ka goonaya. Soomaali kelina maaha, adduunka o dhan asaa eh. Waartay hadda fanaaniinta caalamka
Su'aal baan qabaa.
Waa inaad helo.
Halka su-aalaan qaba waxa weeye, hees aad qaaday oo aan dagaal iyo booto iyo waa ku dilayaa iyo beerka kugu dhufanayaa iyo waa kuu dhammaatay iyo haddaad dhimatay ayse ku jirin ma jirto. Waxaan qaaday dagaalka waa maxay?
Waxaan ku weydiiyey adiga, fanaaniinta oo ajnabiga ma taageertaa, raabarada?
Haa, waxaan dhegeystaa, waxaan dhegeysan jiray Tupac, waxaan dhegeysan jiray ninka
Sug, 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 halkan ku istaaji. Hees Tupac uu leeyahay shid hadda.
Waa hoogya, waa naar naar.
Naar naarku maxay tahay marka?
Naar naarku waxa weeye waa kuu dhammaatay weeye.
Adoo nool baan ku fiiqan, soo maaha?
Haa.
Marka maxaa igu haysataa marka raabka micnihiisa oo dhan baa saa iska
Adigu ma tihid dee, ajaanib ma tihid, Soomaali baad.
Oo marka aniga maxaan qaadaa marka? Waaye ma badboodaa marka? Raab maaha miya?
Maya, adiga Soomaali baa tahay. Raabka Soomaali.
Soomaaliga haddaan Soomaali ahay, heesaha Soomaaliga sida karaamatayda kure gashiyo laabtanaysaar, heesahaasaan marka aan Soomaali ahaan u qaadaa. Raab ahaanna maxaa u qaadaa? Aan Soomaali aan ku qaadee bodboda ma buqay ma gaadhaan.
Hadda aniga haddaan shaqo ilka cas hadda haddaan dagaal baan gelaya, waa baxaya. Cidaan la dagaalamaya.
Mayo, hadda ha, laakiin raab oo dhan saas ogow ya raabka.
Gym haddii aad tagto, heesaha Ilka Casana aad dhegaysato, waxa weeyaan 3 bilood waxaad ku noqonaysaa bomba.
Ka Feeraysaa waddada maraya.
Ma hataa kula hadlaya jiib ku jiraa waa gabar Ilaahay markii.
Yaa ilaaha alcaalam, hadda usii socdaa.
Marayaad feeraysaa.
Maya, maxaan u fiira aniga? Anaa iska shaqeynaya caafimaadka Soomaalida inta qof.
Maya. Maya, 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 dadkan baa sheegaya heeska dhegaysanaya. Fiiri hadda. Heesku dadka wuu gelayaa, wuu bosas garaynaya qofku, caadi u gelayaa heesku. Heeska markii qofka loo shido oo uu dagaal yahay, uu naar naar yahay, de qofku baxaya, hadduu doono halkaas iska tuuraya balkoonka saa intuu boodo labaalay kaco. Dad waxaa jira, soo moogid, haddii la gugaabiyo iska kacaya, soo moogid.
Ah, kaafiso sidoo kale, thank you nader, waa runta. Maya, laakiin dee haye, ka bax bal haye, fanaan ku soco, sax.
Marka raabku wuxuu leeyahay xigmado badan, wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaqamadii oo ku dhex jira, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dadku ay kusoo dhex gudbiyaan, hidden message. Marka messagekii oo dhan dagaal ma noqon kara, moogta. Message waxaa loo baahan yahay positive vibe ah. Hadda adiga Heesahaaga 80% waa hoog iyo ba wey.
Hadda raabka dhan basaa inaade raab baaba lagu yiriye.
Ereyga raab macnihiisaaba saa sameeyaa.
Hadda raab maxay tahay? Hees daraandoori u dhacdo, okay, kuwa jecel way jiraan, sida xaaskeyga aan u qaaday, Cumarka carada ka taliye, Nimca iyo xaaskeyga aan u qaaday.
Soo taa raab maaha?
Boqorada bunta maxaa barya miya marka?
Hadda taasoo kale la rabaa, vibe, positive vibe.
Ha, laakiin hadde laakiin raabka lagu sheegaayo kow, heestii ugu horreysay la qaaday group bay ku qaadeen, kow soo baxday raab.
Fiiri waaga, fiiri ilkacaasi old baa qoraya, fiirso. Aan ku tusaya.
Old schoolka shidbal Maryane aniga way qaada.
Alaabtaas baa.
Wara Cumar, waa caatowde, maxaa cuntay?
Macatooy, macatooy, waa marka wey.
Wallahi waa caatowde, wallahi rabbi mataan ka baqaado jir. Inna lillahi.
Fiiri.
Cumar, Cumar, protein ha kuu soo diray ala.
Ninkaan ma garanaysaa?
protein waa cunayno.
Ninkaan ma garanaysaa?
Si degdeg uga jawaabo.
Ma aqaano, ma aqaano, awowla janay ma aqaano.
Ninkaan ma garanaysaa?
Yaahu yaahu, ma aqaano.
Aniga way qaad qalbigiyo wadnaha way qaad ina nolosha la qaybsanan
Oo Maryane.
Kunoy haydhaa, fiiri fiiri, diyaabaayo soo dhawow.
Isagaa raab baray kare.
Asbarana runtii saad u dheeshan ka helay qa alaabtaasaan rabnaa. Anigu waxaan ku jiraa dadka inaad positive ka jecel, ma garat?
Omaro, hadda aniga jeebkaan ka baxaya, Gaarigaygaan galayaa, kombyuutarka meeshuu ku jira muusiga ama noo tumaa hadda nuu raabaraata wallahi.
Aniga waxaasaan u baahannahay. Ma waalan tahay rapper? Maxaa aniga ma waalan tahay? Aniga waxaan ahay ninka weliba alaab xujaa keenay. Ma jidhiyo wajidhaa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen.
Ha, laakiin may waa fiiri fiiri, waa hees.
Intaa
Hees waa la tanaabo, fiiri Omar.
Heesaha ayaan ku tusaya aniga aan jeclahay, waa tan, fiiri. Ambad baa la yidhaahdaa heesaha waxyiga ah oo aan inaba caadiga ahayn oo balaayada waa kuwan.
Dee heesaan fiiri hadda, heestan qisa waaye, dee qisa wiil ku dhacdan ka qoray weeye, ma aha dee heestan waa reggae.
Ka dhacay ambad baanahay. Waxay u dhacaysaa sidii dhaantadii, waa dhutiso, waa raabka nooca ugu dambeeyey weeye. Soomaalida waxay qabtaa dhaanto, maahan dhaanto. Raabka iyo dhaantadu qaab meel iska soo galaan baa jira, isku godka yihiin.
Reggae waa tan, waa reggae dee, awowgii la janay.
Fiiri fiiri alaabtan hulufhulufka abu.
Adduunyada.
Alaabtan fiiri fiiri, barbuudi, alaabtaasaan rabnaa annaga. Iyo saaxiibkay Xaamid, saaxiibkay Xaamid, saaxiibkay Xaamid, cid walba inay xarashka noo hayso. Maxaa dhacay? Alaabtaasaan rabnaa.
No, ha, heesta de waa heesta, waa boote, awowgii la janay.
Fiiri, xilligan ayadoon video la duubin, ayadoon haddii Ilaahay ku royahay dadku aqoon muusig iyo wax la isku aadisto, waa meeqa sano ka hor?
Heesta 2000 waxaa albumkeeda
18 sano ka hor, 18 years ago.
Maxaa 18 years? 2008 kii albumka ahaa weeye. Maryan anigu way qaaday iyo DJ Head iyo heesta Midnima, saaxiibka Xamuud iyo way badnaayeen oo runta.
Meeshaan ay joogto xagee?
Een abo.
Meeshaan waa xagee?
Halkan waxaa weeye waa New York, New York weeye, New York City.
Markaan mayarkii kula qaadayay heesta kow aad ku soo gasheen baa.
Ah, Xamud abo, ninka nin rapper, the best rapper waxaa dee is.
Xaamid ma ninka aad sheegay sidoo aad leedahay Xaamid saaxiib, maxaa xarashka lagugu hayaa?
Ah, ninka heesta la qaadaya miya? Kee waay kaa? Ma fahmin, Omar.
Heesta Xasid.
Midnima miya heesta Midnima?
Maaha, ninkaan kula qaadaya tan.
Xariifkan.
Oo waxaa weeye Kamaal weeye, waa Kamaal weeye ninka, waa yaa Nairobi aslahayn, waa yaa cusubna waa ka tirsaneen.
Horta xaabaro badan waagaad jirtay, xaabaro badan baa soo baxay ee digriyow ee nimankii Waayaha Cusub ayagu waa ka baxeen farta, Holob bay yimaadeen, wax ku dhacay lama yaqaan. Hal mar baa dubba ku dhacay, Holob bay yimaadeen, dib dambe looma arag. Digriyow iyo Lixin iyo
السلام عليكم. ما شاء الله، الحمد لله. Manchester ya taageertaa miya? Arsenal fanaanada wataa mujeedido maanta waa reena igu qaado ababina waraa Omar. Saaxiibkii mid ah Man City maaliyadeeda wataa goor macnaa Arsenal wataa moogtahay.
Haye.
Waa iska waabinaya marka koobkan anaa iskala camal noo fahan.
Ani ciyaaraha ma daawaday adeer. Ani waxaan daawan jiray alaabtii World Cupka, hal habeen daawaday Siidaan uu ninka hardida ku dhufanayay.
Ya testada
Habeenkii Siidaan uu ninka ku dhufanayay bahasha.
Final bay hadde waa Talyaaniga iyo France. Omar, ani aadan kaaga weynahay. 1994 World Cupkii aan daawanaya finalka haddaan ku dhamiyaamine.
1990.
1994 World Cupkii finalkan daawanaya Brazil iyo Talyaaniga, miyaamine aniga.
Ilka Case aadan kaaga weynaa maxay tahay? Heestaana waxaa ku qoran 18 sano ka hor, 18 years ago.
Bismillah, waa iska kaftamaya, habyaa iska dhigtabay, ani waa iska kaftamaya.
No, iska kaftamaya.
Omar xataa kaameradii u bedeshay.
Ii maya, ii kaadi halkaan. Suga, suga, aan taleefanka tirtire.
Ar Omar yaraan jecelaayey.
Maya, maya, Ilaahay u dhaariyey, maya. Halkaan maxaa ku qoran?
18 years ago.
Bistow Bistow
Ya. Sugde, halkaan maxaa ku qoran?
18 years ago.
Okay.
18 sano, Omarow, 18 sano waa shalay. Reer baan biilaynay 18 sano ka hore oo hees.
War adiga mawaalanta.
Hadda Ilaahay waa ku dhaaray, haddaba waxaa odhan rabtaa 18 sano waxaa ka soo wareegtay.
Ilka Casana wejigiisa fiiri, Ilka Casana wejigiisa fiiri.
Hadda aniga kula hadlaya, aniga bisla ahaan dee heesu maanan qaadin.
Sawirka sug dee.
Sug, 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 Ilka Case.
sug, sug, sug. Sawirkaa ku qabo, kana aan ku qabana. Haddana ani waxaan furanaa videoga furanaa. Horta video wala furan karaa. So what's the difference marka 18 years ago saas waa haddana saana waa kaa.
Furo, Furo kaamirada.
Waa furanta awowgii la jannay.
Maxaad samaysa marka?
Maxaa samaysan kula? Maxaa la cuntay baba?
Ma annagana waalaysaa marka?
Hadda 18 years ago saas waa kaa, haddana saana waa kaa.
Omar sidaadi waxaa tiraahdaa waa kaloon dhe, waa kaloon sidaadiga.
Waa robot.
Ilka casiis socdaa maadhe.
Yaa.
Waa nuurkiyo iftiinka, Omarow.
Maya, aniga iga dhaadhiciya. Ilka Casa waa kan, waa kan. Haye, Ilka Casana waa kan. Marka 18 sano meequu jiri karaa ninkan? Wuxuu jiri karaa ilaa nin dhalinyaraha oo muusig iyo fiidiyo iyo waxaa raadiyey waa 25 jir ama 30 jir. 30 18 ku dar, 30 18 waa 48. 48 years.
Maya, markaa uu funaanada cad yahay, anu waxaan ku qiyaasayaa 14, yeah, 14, 14, 18 sano ka hor bay ahayd, sooma? 14 lagu daray 18.
14 sana.
Ah, saasaan ku qiyaasi karaya.
Wallahi maasha Allah.
Marka ma 14 jir baa muusig raadiya?
Walaalkii guulayso, wallahi walaal jiraa tahay.
Omar baan ka xanaajinaya waaydiis.
Ma 14 jir baa wuxuu raadiyaa? Ma 14 jir baa wuxuu raadiyaa haddii Ilaahay ku roon yahay muusig iyo laxan?
Oo Justin Bieber 13 12 jir buu kusoo galay mawaalanta adiga.
Okay, Ilka Casa sheega marka da'daa, qiyaasa, qiyaasa Ilka Casa waa kaas.
Sug bal, dadaa konton soo qoray, anaa ku cunano. Fuck you, nigga. Omar midaa Soo qoray caawa 50 kula awowgaa la midaa 20 dhahay. Maxaad ilkaas ku qiyaasi lahaa? 20 baan lahay wallahi. Ninkaa tol weye, tol weye. Ilaabow, ilaabow, guuleyso.
Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey, sawirkaasaan rabaa inaad qiyaastaan.
Naag nool waxay soo qortay 40. Okay, yaa kale? Ayuub wuxuu soo qoray 33.
Horta ilka case anaa ka weyn, ilka case anaa ka weyn, waayo sawirkan hadduu labada hadduu sawirkan hadduu ahaa, sawirkan hadduu 18 sano ka hor yahay fiidiyogaas oo dhab tahay arrintaas oo aan wax YouTube xilligaa la soo geliya aan ahayn, 18 sanana aad sidan ka hor aad sidan u yarayd, ilka case anaa kaa weyn, waayo 18 sano ka hor sawirkayga haddaan hadda halka saaro waa 2007-dii, 2007-dii haddaan halka hadda sawirka saaro, waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan mar kasta waan kaa weynahay haddii la eego weeyaan, hadday dhab tahay weeyaan sawirkan.
May, daacadaan ka hadalno. Sanadkaa dhalatay sheeg, sanadkaan dhashaan sheegaya.
Adkaata.
Maxay sheegaysaa?
Okay, sanadkan dhashay haddaan sheego oo aadna sheegto, maxaa laynagu aamini?
Maya, hadda meesha waxaa dee rag ilma adeeroo dee waxa horta dumarkaa da'dooda qariyo, ninka ragga da'diisa ma qariyo.
Okay, anigu 89 ka dhashay.
Maxaa dhalatay?
89-kii.
89 kaa dhashay ku 89 girlfriend aan lahaabe ninka muwaanaye.
Bisle 89-kii baa dhashaad leedahay, 18 sano ka horna reer baan biilayaad leedahay. See hadalkaan?
Ninka 89-kii kuya.
Waa runtay, waa runtay. 89.
Garaadku waa yar yahay.
89-kii markaa dhashay, 18 sano ka hor reer waan biilaya, of course. 2004-tii baan reer biilaya anugu. 2004-tii maxaan oo dhan ba 2003-dii baan reer biilaya.
Maxaa biilaysay?
2003-dii baan reer biilayay iyo afartii, 2004-tii guurdoon baan ahaabo.
2003-gia?
Ah.
War 1995 maqaaxi baan lahaa inaadeer, maxaa kugu dhacay? War intay laga bixinaya meesha meel khadnaa ka soo galay.
War wax saas igama weynid, wax saas igama weynid, wax saas igama weynid. Okay.
89-kii waa aad baan kaaga weynaa abo, wallahi waa kaaga weynaa, daacad baan ka hadlay dee inaadeer, aniga waxaan kama kabtamaa laakiin.
Hadda fiiri sawirka. Okay, waxay dhahdaa marka eeg, ilka case waxay dhahdaa sawirkan imika uu meesha saaray.
Jir marka.
Maxaa dhahay?
Fiiri, maya, sawirkan Omar uu meesha saaray xilligaasaa la soo geliyay YouTube-ka, laakiin wuu ka horreeyey. Laakiin sawirka xataa aan u jeedna ee 18 sano ka hor waa sawir yar, waa wiil yar.
Ma ilka case, ilka case, ilka case waa 39, waa 39, 38.
Ya 39.
Ilka case 39, 38.
Kacasama Idris Beebo oo 33 baan jiraa maalin dhaweyd lahaa buu ka wen yahay. Omarow.
Idris ma ku jiraa?
33 baan jiraa buu lahaa maalin dhaweyd.
Maya, nin walba
Idris waa yaryahay, Idris waa nin yar, waa qanaa.
Ku jiro. Ilaahay baa da'da bixiye, nin walba intaa jirta qiro. Horta qalam dhafoorihiisa ujeedaa, qalam maalin tana bidaar wuu soo beertay.
Niyo anu haddaan sheego wallaahi igama rumaysanaysaan, igada saaxiib, anoon sheegin baa la qaatay.
Waa runtii, ma waa aqaanaa ani qalam waa aqaanaa dee, aabihiisaan garanayay qalam ugaaska
Qalam waxaa la yidhi sacabo waaweyn buu leeyahay, dameer uu dharbaxay ilaa hadda wuu ooyaa baa la yidhi, jigjigu joogaa.
Sacaba weynaa la yidhi jiray yaraantaydii.
Dameer baa quraac ka cunaya la yidhi, subax quraac buu ka cunay dameer.
Yaa kuu sheegay sacaba weynaa la yidhi jiray yaraantaydii?
Ya.
Sacaba weynaa la yidhihi jiray yaraantaydii.
Ha wallaahi billahi talaa.
Omarow.
Ah.
Anu adi da'daada haddii aan qiyaas lahaa oo qiyaas aad dhihi lahayd, mataqaana?
Anu nin yar baan.
Ma ku qiyaasaa dee?
Ah.
Niyo 34 baan ku siin lahaa.
36 baan jiraa.
36. Ya,
War Cumar 36 maa tahay?
Haa.
Aan garab dhigay.
War Cumar waa yaryahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan maray. Ilka Case miimari baan ku dhegaystay.
Yaa memory ku dhegaysatay?
Ilka Case, ilaahow xagna ha iga salaameyn. Taleefon Chinese oo laba kaar lahaa oo la gelin jiray miimariga intaan soo gatay miimari oo waxaa lagu soo download garaysan jiray Ilka Case iyo Aar Maanta iyo waxaa lagu soo download garaysan jiray iyo Fartuun Cumar iyo Gureed Axmed. Shantaa qof baa lagu soo download garaysan jiray iyo heesihii Itoobiyaanka ahaa, Abay Lucky naag la dhihi jiray, maanale intaananale naag qaadi jirtay, yaa xasuusta?
Ya, waan garanaya. Fikira dhisiyo dadkaasaad jeedaa, fikira dhisiyo.
Gruubkaasaa lagu soo download garaysan jiray Ilka Case. Nicmo Joker baa soo qabsanaysa, ma soo qabtaa?
Soo qaba.
Fiyoore soo diray maya.
Omarow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dacwaan qabaa maanta aniga, maxkamad miya meeshaan?
Oo xagga da'daada?
Haa, Ilka Case everyday wuxuu igu dhahaa maanta meesha wuxuu ka cadaystay inuu 50 jir yahay. Maalin kasta adaa iga weyn wii dhahaa. Anna waa ay aragtay, asnaga waa aragtay, yaa labadeena weyn walaalo Omaro? Aniga Qays.
Ilka Case Seattle, Washington baa horta isku aragnay.
Anna Minneapolis ay igu aragtay. Ku soco.
Ilka Case.
Baasha Faarax tagtay.
Ilaahay ka baq, Daacadna daacad u hadal.
Horta adiga markaan ku arkay makeup baa kuu marsanaa Ilka Case, laakiin makeup uma marsanin. Nin waxaa weeye caadi oo weji caadi oo isku aragnay.
Make up da ma qariyo, ogow yaa.
Nimco, Nimco, horta taa been baa ku sheegto, Nimco makeup ma marsato.
Habeenkii waxaa ii marsanaa eye shadow iyo lipstick iyo waxaas ii marsanaa.
Ma marsatid makeup adiga I wish inaan jeclaan lahayd.
Haye, marka sheeg, ku soco hadda, waa kaasaa xaajigaygana wuu ku cadeeyay.
Nin iyo naagtiis colla maaha, nabadna maaha, anigu dhexdiina ku dhiban maayo.
Omaro, waa yahay, xarashkaas waa kuu hayaa nabada.
Wallahi inaan dhexdiina ku dhibanayn, kaasaa weyn kale anigu wallahi.
Oo hadda qalam iyo asaga waa u garqaada, asagii Bisla waa u garqaada, aniga asaga.
Ayagu waa laba nin. Ayagu waa laba nin, ayagu waa laba nin.
Amaro, baasha Faarax Sharwac ka dhiga daarabtee loo kala garaqa.
Horta fiiri, ani su-aal baa qabaa. Ilka Case ilaa hadda, Ilka Case waa i weydiiyey sanadka, waa sheegay. Ilka Case noo sheeg bal sanadka, dadku aad u wareersan yihiin, kolba da' gaaray soo qorayaan. Bal Ilka Case adu sanadkaaga sheeg.
Hadda aniga Bislo waa ku salaamay dumaashi, laakiin aniga haddaan qiyaasay Ilka Case 15 sano waa iga weyn yahay. 15 sano afka ka xiran waa iga weyn yahay.
Macna markaasaana leedahay waa yahay, aan qiyaasna, adu imisaa tahay marka?
Hadda ani 15 sano ninkaa iga weyn yahan ku dhahay, waaba kuu sheegayba, xaawuu leegyahay, xaawo Omaro, xaawadeena isleegyahay.
Dumaashi, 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 soo dhawow. Laftaa booday odayga, laftaa booday.
Ilka Case Ilka Case waxaan rabaa sanadkiisii inuu noo sheegaan rabaa, markaasaan wax walba kala garanaynaa.
Waa kaa weyn yahay.
No, Ilka Case jiin buu sanadkiisii ku dilay, yaa garan karaa sanadkiisa?
New, qadka ay gogo'aye.
Ilka Case sanadkiisii.
Horta sirtiisana wuu idinka qariyay, sirtiisana anaa idiin sheegaya. Secretkiisa waxa waaye Qays, nolosheydii for my life inta aan noolaa ma arkin shanta waqti asoo salaad ka tagayo. Waxay dhalinyarada ka dhiga waa salaada shanta waqti. Asaga iyo Axmed Cali Cigaalba wax ma qarin karee.
Maasha Allah.
Axmed Cali Cigaal iyo asagana waa isleegi.
Intii dambana adaa ka dhigay, maasha Allah, sharaf iyo karaama dumash.
Way degatay, intaas usoo kortay inay
Axmed Cali Cigaal iyo isagoo isleegiin batri.
Yaa.
Axmed Cali Cigaal iyo isagoo isleegiin batri.
Odageeda inay qarxisay usoo kortay meesha.
Waa caadi, ninkaas waa nin dhalinyara koley dee, nin waxa weeyaan horta
Maya, ninkan da'diisiiba maxaa da'diisiiba la arkaya? Wuxuu ku dilay jiin buu ku dilay da'diisii.
Waxbaan kuu sheegayaa, fiiri.
Omar adu sanadkee tahay? Bal Omar naga daa imika taasoo. Omar adu sanadkee tahay?
Soo Bisla hadda muuna ogolin.
Qalabkiisi bay soo baxday horta.
Wani Albanian ku geenaya, soo aniga ku yidhi adiga inoo qari bahashan iyo tan ballan baaba kuu qabtay be, maxaa qaldan Omaro? Bisla hadda soo muuna ogoleen Ilka Case inuu ka wen yahay? Haadhe, adiga wuu diidi, adiga fiiri bal hadda weydii, adiga wuxuu ku dhihi waad iga weyn tahay.
Anu saan u dhahaa Omar, saan u dhahaa Omar, waad iga weyn tahay.
Wee.
Omar iyo Bisla weyn.
Anaa weyn.
Okay.
Wallahi.
Taas way iska caddahay, Omar waa nin yare.
Maxaa anaga noo wareerinaysaa walaal? Intaa jirta noo sheeg.
Omar, codkaagu gogo'aya, maxaa khaldan? Qadkaa kaa xunay.
Horta da'daadii maxaa la qiyaasaaba? Jiin baad ku dishay, kow baad jiin kaga siisay.
Jiimka?
Haa.
Uniw de maxaa tahay?
Aniga Fiiri, aniga
Dili.
Lifeka waa lagaa xiri, lifeka yaan lagaa xirin, Ilka Casow, kamaradaas gaadhiga.
Ilka Case.
Waxaan ka dhigayaa bahalkii baan ka dhigaya.
Ilka Case, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya. Ninkaygaas meeqay ku qaadanaysaa in la dhiso? Look at me.
Uniw isu baashaan iska xiray gaariga
Meeqay ku qaadanaysaa in la dhiso?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigaa waa ugu fiican be, 10 beri bas aan siinay, 5 beri iyo 5 beri oo beerkaan kaa tumay.
Caloosha ma ku tusaa caloosha?
Ma tusan baba.
May, waxaan ka wadaa six pack in laga samayn karo.
Six pack adiga Turki maa ku geeyaa? Six pack see kugu suubiyaa?
May, de gymka.
Dee gym six pack waaba leedahay be, mid kale maarta adiga.
Ma lihiniyo, calool caadi aan leeyahay, gym baan rabaaye. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo qof aan inaba caadiga murquhu intaa la leegyihiin, irbada haddii la doono ha laygu dhufto, protein ha lay siiyo, wixii lay siinaya ha lay siiyo, ilaahumaa 150 cirbadood dhabarka layga taago. Waxaan rabaa anigu inaan dibi noqdo.
Omarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay. Adi hadda dhinacaata ma isku haysataa?
Haa.
Rag waxaan garanaya aniga intaasoo lacage Ilaahay kuurin ay ku dhiibo inay adiga intaad la eg tahay iyo qaabkaad inay noqdaan. Why? Because inay inaan maaragtay dhareef kusoo baxaan, suudka kusoo baxaan, waxyaalo badan. Marka alxamdulilah dheh. Because qofka bini'aadanka wuxuu haysto ma oga.
Inaad margiyadayda fiiri, xabadkaygana waa la tirin karaa. Aniga waxaan rabaa just inaan noqdo murqaani. Ma raba inaan cayilo, murqaani. Hadda adigu miyaa cayilan tahay? Murqaani baa tahay.
Waxaas easy waaye dee, waa jiifka.
Hadda ii bilow cashar, ii bilow, livekan soo gelaynaa ama.